Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, soo dhawaada. Maanta waxaa ila joogto marti aada iyo aada iigu qaaliya oo madaxa dushiisa ii saaran, aan jeclahay owlaadeydii. Macnaha ani xaafadeyda waxaa la dhahaa Xamdi Xaali ilmaheeda bah yaryar iyo bah waaweyn waaye iyo bah dhexe. Marka bahda waaweyn waxaa waaye bahda oo YouTube-ka aan wada duubno oo aan wada shaqeyno. Bahda dhexe waxaa waaye wiilal walaalahey ah oo ila joogaan. Bahda yaryarna waa ilmaheyga. Marka ayagana waxay kamid yihiin ilmaheygay kamid yihiin. Maasha Allah, waxaan jeclaystay maanta inaan channelkayga idinku soo casuumo oo idinku soo dhaweeyo. Marka intaas kasoo tago, waxaan idiin wadaa asxaabta qaaliga ah. Gabadhan waa gabadhayda, gabadhayda kale iyo macalwiilkayga, marna walaalkay, Iqra Official. Iqra Official. Marka Iqra Official ma ahan saddexdan qof ah hadda arkaysaan, waa group, laakiin hadda waxaa nagala jooga saddexdan oo wakiil ka ah asxaabta inteeda kale oo channelka ka maqan, videoga ka maqan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya iyo hooyo weliba idin jecel. Maasha Allah, kusoo dhawaada Xamdi Xaali channel.
Maasha Allah, waa ku dhownaana maama. Aad iyo aad aan kaala mahad celinayna soo dhaweynta quruxda badan aa noo sameysay. Janaaladana waa same, waa isku mid, waxay isdooriyaan malahan. Xamdi Xaalig, Iqra Official, Goodir Media, Fanax Media Group. Marka aada u mahadsantiin soo dhaweyntiina quruxda badanna waan idinka qabnaa saa noo soo dhaweysay.
Maasha Allah. Yaasmiin.
Hooyo Xamdi Xaalig, waa dhownahnay, markastana waa u dhownaa, mininka mininkeena waaye.
Saas waaye.
Marka janaaladana kulli waa isku mide, marka waa kuweya.
Saas waa. Cabdullaahi.
Haa maama, aad iyo aad aad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada sharafta badan. Sidoo kale gurigaa nagu soo dhaweysay, sidoo kale channelkaa nagu soo dhaweysay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan asxaabtana waa mahad celinayna.
Maasha Allah. Sidoo kaleeta ayagana anaa idinkaga wakiila, waxay idin leeyihiin soo dhawaada. Markaan intaas soo dhaweyntii aan kasoo gudubno, asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkayga, waxaan si dabacsan oo diiran idinkaga codsanayaa Iqra Official in lasoo booqdo oo la dhaho from Xamdi Xaali sida ugu dhaqsiyaha badan. Faraha aan arka farfudeydkiina, Iqra Official, Xamdi Xaali, Xamdi Xaali, Xamdi Xaali, idinkoo soo qoraysiin. Insha Allah channelkana waxaa idinkugu soo qori doonaa ama linkigiisa waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga ama communitygayga. Haddii aad soo booqataan waa ka heli doontiin Iqra Official. Markii intaas laga soo tago, Iqra, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Iqra Official, markii aad sameyneyseen channelkaas, fikraddaas yaa iska lahaa?
Fikradda waxaa lahaa laba qof, Cabdullaahi hadda joogo iyo abti xaafadda noo joogo.
Fikradda waxaa lahaa, kusoo celi.
Fikradda waxaa lahaa laba qofood. Hadda marka hore magaca, magacyo kale u samey rabnay, magaca u samey rabnay oo team ah guud oo dadka dhan wala deeqayo. Magaci marka hore waxaa lagu qoray Iqra Official. Marka mar labaadaa lagu celiyey, marka lagu celiyey Iqra Official, marka magaca laga dhigay magaciyaana qanci waaye. Adisaa u babedeleynay, waxaan noolahay 3 bil ka bacdi aa bedeli kartid magaca. Sidii Iqra Official ku baxday.
Okay. Fikradda yaa iska lahaa?
Laba qofood, abtiga oo halkan ka salaamaya, Qadar Shariif iyo Cabdullaahi.
Maasha Allah. Maxaa caqabad ah oo kala kulanteen intaad ku jirtay YouTube-ka?
Wallaahi markaa bilaabeyn ilaa hadda wax caqabadaan kala kulano ma jirto, laakiin waxay gadaal ka imaan doonaa, Allahu aclam.
Insha Allah gadaalna wanaagaa rajeyneynaa inuu ka imaado, xumaanta dhan Ilaah ka magangeleynaa. Waxyaabaha idinkugu culayska badan oo markaa wax duubeysiin idin dhiba maxaa kamid ah?
Qosolka.
Okay, taas waa la wada qabaa.
Qosola wax ka duuduubayna anaga.
Ha, okay, marka taas waa la wada qabaa, keligiin maaha. Waxyaabaha idinkugu macnaha maskaxdiina aad ugu soo noqnoqdo oo aad ka fikirtiin inaad duubtiin, aad jeceshihiin inaad asxaabtiina aad ku dhiirigelisiin inay sameeyaan ama maxay ahayd ku farxad gelisiin, maxaa kamid ah?
Wallaahi way badan yihiin maamo, riwaayadooyinka oo kaleeto aan ku qanciyeyno, qisooyinka jaceylka oo hadda aan bilaaw rabno inaan soo dayno, Kilib aan sameyn doono oo wiig 2 maalin ama hal maalin waqtiga noo suurta gasho oo lamaane aa bedeli doono, aa soo geli doono challenge oo laisku xujeysan doono. Adi waxyaabo badan way badan yihiin, waxyaaba ku fikirayna inaan soo bandhigno. Wacyigelinta xitaa kama maro.
Waxaan rabaa hal su-aal, saddexdiina inaan hal su-aal idin weydiiyo.
Hay.
Horta waa laba su-aal.
Sax.
Marka saddexdiina waxaan rabaa halka inaan idin weydiiyo labada su-aal. In case Yasmiin waxay soo gadatay dibi, Cabdullaahina wuxuu soo gaday, maya, Yaasmiin iyo Cabdullaahi waxay isku darsadeen lacag. Lacagtii waxaa lagu soo gaday dibi. Dibigii markii xaafadii la keenay, Yaasmiinna waxay siisaa cawska, Cabdullaahina wuxuu siiyaa biyaha. Dibigii, cawskii, biyihii waa wada siiseen, caanihii dibiga see loo qaybsanaa?
Yaa ku bilaabay?
Saddexdiinaba inaa ka jawaabtiinaa rabaa.
Maamo, dibi caano ma walahane.
Haye Yaasmiin, haye adigana.
Dibi caano. Dibi caano laga sheegay.
Cabdullaahi adna?
Ama waa lagu heshiinaa sida loo qaybsanaa.
Lagu heshiina.
Sida loo qaybinay dibi caano malade. Dibi caano.
Cabdullaahi geelka uu galay. Yaasmiin waxaa ka jawaabtay Iqraa ka jawaabtay, Yaasmiin way ku raacday, Cabdullaahina geelkaa galay. Fahanteen asxaabe?
Waa lagu heshiiyaa.
Okay, su-aasha labaad u noqonaynaa. Su-aasha labaad markaa u noqono, lamaanaha rabaa su-aasha inaan weydiiyo.
Haye.
Lamaanaha waxaan weydiinayaa, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, ma labadiina isdoorateen mise waa lasukiin dare?
May, anagaas dooran.
Xiriirkiina ilaa muddo intee lagu socday?
Wuxuu socda adiga 2 sano.
Caqabad intee la eg aa kala soo kulanteen intaa xiriirka lahaydeen?
Waxaan dhahay inaan ka jawaabo xaq lahayna.
Cabdullaahi.
Caqabad ma ka jawaabo.
Wax caqabadaha oo kala soo kulanteen xiriirka intaa lahaydeen ma jiraa?
Ma Maya, caqabado
Wax caqabada, jeceyl xaasid ma waayo, wax caqabada aa la soo kulanteen ma jiro, maasha Allah.
Dad oo xiriir leh oo markay isguursadaan ee dadka layaab la naqanayan oo kaleeta ahinan inaa xiriir lahayn ummadda ma umaleynin.
Okay, labadiina Xiriirkiina private idin ahaa, labadiina qaas idin ahaa.
Bulshada. Haa.
Bulshada idin lama ogeyn, la idinma ogeyn. Markii adinka aad isguursateen kabacdi, wax caqabada markaas kabacdi hadalhaynta bulshada wax adinka saameyn oo idinku yeelta ma jiraa?
Inay isguursadaan ma umaleynin. Qof kasta dhays marka invitationka loo geeyay, yaa isguursada, nin meeshaas cameraman kamid ahay, anina gooniyo ii yaqiin, Cabdullaahina gooniyo u yaqiinay. Marka Cabdullaahi Iqro marka meeshaas kula kulan leys aragna, marka hoolka muxuu ka dhihi karayaa waa Iqriya Cabdullaahi.
Malaynaynin ama faraxa ku daadsan tahay.
Dad badanaa Dad badanaa ka yaabeen invitationka ma loo geeyay Cabdullaahi, waa loo jeeday Iqra Muxdiin Cali, waa la yaab, waxaa leeyahay Cabdullaahi Iqra macquul ma laysku daray.
Dad badanaa ka yaabeen.
Marka familka qaar kamid ah aan maxay xitaa maxaa hooyo abmaan isku dara, maya anagaas keensan meeqa sana wada soconay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah isukiin barakeeyo insha Allah. Hadda iyo wixii ka dambeeyana culays iyo xasad ba idinma soo dhexgelay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa rajaynayaa Iqra Official haddii aad soo booqatiin qisada jaceylkooda oo dhammaystiran inaa halkaas ka daawan doontiin insha Allah. Maalmaalinna aan ku casuumi doono, aan ka wareysan doono xiriirkoodii isagoo dhammaystiran ama qeyb qeyb annaga naftirkeena aan wareysi la yeelan doono Goodir Media, Xamdi Xaali intaba. Ayagana waxay kamid noqdeen Mataanaha Midoobe. Mataanaha Midoobe markaan way ballaarteen. Fanax Media Group, Goodir Media, Xamdi Xaali Channel, Iqra Official, AK Cafi Official, AK Cafi Channel, maxay ahaydee, waa la badan yahay. Hurdaay Media, Caaisha Lifestyle, Hooy Macaan Style. Sheekada way badan tahay insha Allah. Groupka wuu sii weynaanayaa, asxaab kale way nagu soo biiri doontaa insha Allah biidnillaah. Ciddii nagu soo biirta annaga waa soo dhaweyneynaa. Kuwa cusub, kuwa hore u joogana waxaan leenahay nala jooga, annagoo isku faraxsan aan wada joogno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan muuqaalkan aan dhaho asxaabta sida ugu dhaqsiyaha badan adinka aan idinkaga arko kommentiyadiina. AK Cafi Channel inaad soo booqataan, isagana waa wiil walaalkeya oo youtuber ah oo maxay ahayd isagana aan rajeynaya inaad wax badan uu idinka qoslin doono, wax badanna uu maxay ahayday waxyaabo adinka idin anfaco oo dhiirigelin ah dhalinyarada uu la soo wadaagi doono, maadaama uu wiil dhalinyaraha uu yahay. Isagana hala soo booqdo.
Fanax Media Group sidoo kale waa abwaankeenii labada janalba, Xamdi Xaali janal iyo Goodir Media aa ku barateen. Asagana janalkiisa waa in lasoo booqda insha Allah. Communitygana waa soo dhigi doonaa iyo linkiga meesha hoose ee commentiga intaba. Haddii asxaabe, waxaan idin leenahay muuqaalka inuu intaas kasii dheeraado maraba, waayo asxaabta igu xiran mar walba waxay dhahaan, "Maama Xamdi, noo soo gaagaabi fiidiyoyada, daqiiqadaha yaysan nagu dheeraanin." Maalin kale insha Allah anagoo afuran oo say tahay la isku gelaayo oo la isjafaayo oo aan ma aragta waxba la isku reebanaynin. Hadda xoogaa waa la sooman yahay, si fiican ma aragta laiskuma ma jirto. Marka maalin waxaa jirto anagoo qof walba koobkiisa shaax iyo galaaskiisa biyaha uu ku dhegan yahay aan soo wada fadhiisan doono maalinkaas insha Allah. Dad badan waxaan leeyahay soo adkeeya, Maama Xamdi oo idiin gaman tahee, ay kamid yihiin AK Kafi iyo Cabdullaahi iyo Fanaxo aan u dhaarsanahay mugo Ramadaanka. Asagana taariikho badan aan ka hayaa, ma fahanteen? Duurka markii la gaaro xariga intuu qaato dhexda ku xirtaa, ma kici karo.
Iskaabulnimada dhibkaasay leedahay marka hadii wax macmacaan wax loo
Fanax haddaa dhahda Abaa Fanaxo waxaa duubaynaa, soo bax salaada duur hadii la gaaro, wuxuu ku leeyahay dhagax kiile camal aa la iisoo qaado, maraha laygula xira, dhexda ma kici kari. Taariikhdaasaa laga haya, Allah naga cafiyo. Waxaa idinkaga tagaa inaad janalada soo wada booqataan, subscribe saartaan, like-ta saartaan, comment qurux badan aa ka bixisaan insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.